أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan le ee ku xiran channelkeyga Muneesa Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaana rajeyna. Fadlan haddaa channelkeena ku cusubtaa, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Ha ilaawin inaad gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore noola joogi jirtay, haddaa nagu cusub tahay, muuqaalka like-ta noo saar. Like-ta waxay naga caawinaysaa in videogii meelo dheer uu gaaro, asxaab qurux badan oo sidiin oo kalena channelka ay ugu soo biiraan. Aad iyo aada umahadsantihiina idin leeyahay. Walaalaha cusub soo dhawaada, gacmo furni qalbi saafi kusoo dhawaada. Walaalihii hore la joogi jira, idinkan waxaa idin leeyahay jisiina janatulfarduus Allah ka dhigo, dembigiina iyo kii waalidkiinana Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleentoo cusub. Qisadeenii inta aanu u gudagelin, marka hore aan ku wada salina nabigeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta qisada idin wado wadanka Masar ayaa iyadana ka dhacday. Maalin maalmaha kamid ah ayaa abukaataha waxaa u timid gabar dhalinyaro ah, gabadhaasoo run ahaantii aad iyo aad u oyneysay. Dhammaan abukaatahaas gabdhihii kala shaqeynayay xafiiska uu ka shaqeynayay way isku dayeen in ay dejiyaan xaaladeedii, balse waa ay kari waayeen. Gabadhaasna waxa ay ku oyneysay oo abukaataha ay ku baryeysaa waxay ahayd in loo badbaadiyo wiilkii ayada guursanayay oo lagu xukumay dil toogasho ah. Qalinka ayaa lagu jibiyey, waxayna taagan tahay "Ii badbaadi, asaga dilka ma uusan geysanin." Qisadaas ayaa rabaa in aa idinla wadaago. Run ahaantiina waa ka heli doontaan. Muuqaalka like badan noo saara, like free waay, subscribe free waay, sharetana free waay, intaasoo dhan free noogu sameeyaan ku leenahay. Dabcan saa hore idinkugu sheegay, qisadan waxa ay ka dhacday wadanka Masar ayay ka dhacday, mid kamid ah magaalooyinkeeda ayayna ka dhacday. Waxaa jiray laba nin oo isla dhashay, isku hooyo isku aaba ah. Labadaani nin waxay ahaayeen laba ninoo aad iyo aad isku jeclaa. Hooyadood iyo aabahoodiina waa ay geeriyoodeen, dad waaweynay noqdeen. Markii ay weynaadeenna waxaa dhacday marka mid ka mid ah inuu guursado, uu xaas yeesho. Waxaa loogu curday hal wiil, wiilkaas oo lagu magacaabayay Ashraf, da-diisana markaas waxay ahayd 5 jir. Curud labaadkiisana waxaa lagu magacaabayay Samiir ahaan, wuxuu jiray 3 sano oo wax saasa kalama weyneen labada wiil. Islaantiisii asaga iyo labadiisii wiilna waxay ku wada noolaayeen nolol iska ah nolosha dhexdhexaadka ayay ku wada noolaayeen, way isku faraxsanaayeen. Waxaa dhacday marka ninkan labada wiil dhalay inuu xanuunsaday, xanuunkiisiina meel walba haddii uu aaday, dhakhtar walbana haddii uu la xiriiray, wax laga qaban waaye. Ugu dambeyn ilaan waxaa la dhahay qof weyn wadkiisa waa la tusaa. Ninkii asaga ahaa wuxuu dareemay in adduunkaba uu kasii hayaamayo oo la gaaray waqtigii nafta laga qaadi lahaa. Kadibna wuxuu fariin u fartay walaalkiis oo ka yaraa. Walaalkana waqtigaas da-diisa waxay ahayd 34 ilaa iyo 35 sano inta u dhexeysay. Walaalkii markii uu u yimid ayaa wuxuu bilaabay midkii xanuunsanaa in uu dardaarmo, uu ku dhaho: "Aniga waan xanuunsanahay, xanuunkeygiina meel walba waan la aaday, balse wax maanta cilaaja ama daawooyina aan ku caafimaado waa waaye. Haddana waxaan dareemayaa inaanan ahayn reer adduunye ee waxaan rabaa walaalkeygiyo in aan kaala dardaarmo labadeedii wiil ee kale ah Ashraf iyo Samiir. Qof kale adduunka u joogo haba yaraatee ma jirto, aniga iyo hooyadood ayay ahaayeen. Sidoo kalena xaaskaygii waa ayadana qof iska bukaan socod ah, maanta hadday fiican tahay berita ay xanuunsan tahay. Marka waxaan rabaa inaad gacanta iigu qabato xaaskaygii iyo sidoo kale labadeedii wiil." Halkan waxaa lagu magacaabaa Axmed. Axmedna wuxuu ahaa nin Ilaahay hanti u dhiibay, asaga oo yar ayuu wuxuu ahaa nin hantile. Wuxuu lahaa dabaq weyn, dhowr biyaanadood uu ka kooban yahay. Walaalkiis markii uu arkay iyo xaaladiisii, wuxuu u ballanqaaday in ilmihiisii aysan maanta wixii ka bilowday aysan mudan doonin wax dhibaato ah, uuna u buuxin doono booskiisii ka badanna uu u qaban doono. Waqti badanba kama soo wareeganin, waxaa sidii ku dhintay ninkii Axmed ahaa walaalkiisii. Markii lasoo duugay ay tacsiidii dhammaatayna, wuxuu soo waday labadii xaaskii uu ka dhintay walaalkiisii, wuxuuna keenay gurigiisii dabaqa ahaa, qeyb ka mid ah ayuu dejiyey.
Meeshaas ayayna wada deganaayeen. Islaantii markii asaayiga uu ka dhacay kadib, ninkan Axmeda asaga uu diidayo wiilashan uu walaalkiis dhalay in ay bannaanka muteystaan, xaaskii nin kale ay guursato oo ilmihii berito dayacii dandaro in aysan soo gaarin darteeda, ayaa wuxuu go-aansaday in uu dumaalo gabadhii uu ka dhintay walaalkiisii. Sida ayuuna sameeyey, wuu dumaalay, xaas ayayna u noqotay, meeshii ayayna ku wada noolaayeen. Waxayna isqabeen muddo 10 sannadood ah. 10-kaasi sano ninkan Axmeda gabadhan iyo wiilasheedii meel cidla ah weligiis kama aadin, habeenna kama soo dhixin. Waxaa dhacday inuu dhakhtar walba la aado si uu qoftan xaaladeedii caafimaad uu ula tacaalo, balse waa uu ku daalay. Mar walba waxay dhihi jirtay, "Aad iyo aada u mahadsan tahay, abaalkaaga wax aan ku gudo maheeyey," tiri. "Sidaa aniga iyo ciyaalkaygii aa adiga noloshaadii aa noogu baabi'isay oo aa noo garab istaagtay oo wax walba aa noogu qabatay, maanta laba walaal isku hooyo isku aabba ah wax aysan isku qaban karin ayaa adiga noo qabatay." Ninkan markii uu guursanayay gabadhan ka dhintay walaalkiis ma ahayn qof qurux badan, ma ahayn sidoo kaleenta maanta qof la leeyahay caafimaadkeedii waa 100% oo waa dhammaystiran tahay. Maalintuu guursaday ilaa iyo 10-kaasi sanood waxay ahayd qof bukaan socda aanan ka dhammaaneynin, dhakhtar maalin walba daba joogto. Waxaa uga baxay qarash, waxaa uga baxay waqti, wax walbo wuu ku bixiyey. Intaasoo dhanna wuxuu u sameynayay dardaarankii uu ka qaaday walaalkiisii. Balse waxaa dhacday islaantii 10 sano markii adiga ay go'day oo ay dhammaatay in ayadiina xanuunkeedii uu maanta noqdo mid daawo iyo xalba loo waayo, sidii ay ku geeriyootay. Labadii wiil wuu ku dadaalay, waqtigiisa ayuu geliyey, waxbarasho ayuu geeyey, dugsi sare way soo dhameeyeen, jaamacado ayuu kasoo saaray. Maanta waxay noqdeen wiilal lugahoodii ku istaagay, wax walbana qabsan karo ayay noqdeen. Waxaa dhacday wiilka weyn ee curadka ah ee lagu magacaabaye Ashraf inay gabar isjeclaadaan. Gabadhii muddo ayay isla wada socdeen, waxayna ku heshiiyeen in ay isguursadaan. Wuxuu arrintii usoo bandhigay adeerkiis Axmeda, maadaama gabadhii ay ka rabto in reerkeedii loo tago, qarash iyo guri iyo waxyaabo badan looga baahan yahay, ninkan io garab istaag buuxo. Adeerkii wuxuu sameeyey Ashraf inuu garabkiisii noqdo, uu aado gabadhii reeraheedii, kadibna uu gabadhii sidii oga doono. Lacag walba wiilkii Ashraf ahaa la weydiisto oo ay weydiisteen reerkii uu gabadha ka guursanayay, adeerkiisa asagoonan hal su-aal kasoo celinin ayuu miiska saaray, meherkii miiska ayuu ku bixiyey. Sidoo kaleentana gurigiisii dabaqa ahaa ayaa wuxuu ka dejiyey abaartamiinto, oo waxaa la dhahay, "Gurigan adiga ayaa degnaanaysaa, adiga iyo xaaskaaga meeshaas ku wada noolaada." Asaga iyo xaaskiisii ninkii Ashraf ahaa waxay ku wada noolaayeen nolol qurux badan oo maasha Allah ah. Waxay noqdeen qoys wada jiro, caruur u dhalatay ayay noqdeen. Halka kaleento waxaa gurigii kusoo wada haray wiilkii Samiir ahaa ee ka yaraa ninkii Ashraf ahaa iyo adeerkiis Axmeda. Ayagana waxay degan yihiin abaartameento gooni ah ayay degan yihiin. Wuxuu waqtigii iyo waayihiiba sida ahaado ayaa waxaa dhacday ninkan Axmeda, maadaama guriga uu leeyahay uu yahay dhowr dabaq, dhowrkii dabaq haddana dabaq walba wuxuu leeyahay dhowr abaartamiinto oo iska soo horhorjeedo. Waxaa dhacday marka ninay aad iyo aad asxaab u ahaayeen, ay isku dhawaayeen, ay isxiriirin jireen, sidoo kaleentana ahaa dadka ka degan abaartamiintayaashiisa mid ka mid ah, ayaa waxaa dhacday in uu geeriyoodo. Wuxuu markaan jeclaystay Axmed, maadaama uu yahay nin aad iyo aad u wanaagsan, dadkana jecel inuu garab istaago, caawiyo wixii markaas asaga uu awoodo oo awoodiisa ah, ayaa wuxuu aaday ninkii saaxiibkiis ahaa gurigii uu ka dhintay, maadaama ay joogtay xaaskiisii. Xaaskana waxay ahayd adiga gabar markaas dhow uu soo guursaday oo wax caruur xitaa maba isku dhalinay ahayd ayada iyo ninka geeriyooday. Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Aniga waxaan ahay ninka dabaqan iska leh ee lagu magacaabo Axmed." Ninkii Axmed ahaa markii uu gabadhii uu arkay ayada oo weliba la joogo tacsidii ninkeedii, aad iyo aadna way u qurux badneed, sidoo kale dadeedii waxay ahayd 27 jir oo gabar yar ayay ahayd. Axmedna da-diisa waqtigaas waxay ahayd 55 jir, 54 meelahaas ayay u dhexeysay. Farqi aad iyo aad u weyn ayaana u dhexeeyey dhanka markii la fiiriyo da ahaan. Ninkii Axmed ahaa waxa xitaa uu ilaabay in uu taagan yahay meel tacsi ah.
Weliba tacsiidii saaxiibkiisa in ay tahay. Gabadha maalinkaas ayada oo wadatay dharkii asaayiga oo ahaa dharkii madmadoowaa, wuxuu leeyahay dadka meesha wada joogay oo dhan waxay ahayd gabarh kasoo dhex ifeyso oo kasoo dhex muuqato heerka ay qurux badan tahay. Ninkii Axmed ahaa wuxuu dhahay, wax walbaa u baahan tahay aniga ayaa igala soo xiriiri kartaa. Shalayta sidii aan ninkaaga aniga aan u ixtiraamaya ayaan kuu ixtiraami doonaa, wax allaale waxaa rabtidna waa i weydiisan kartaa. Gabadhii markii ay ogaatay ninkan inuu yahay ninka dabaqan ay degan tahay leh, sida uu usoo dayaayo, ayada naftirkeed aragtideedii markii aa fiirisid waxaa dareemaysaa in ay ka turjumayso in ayada naftirkeedii ninkan ayba ka heshay oo kalo. Ninkii Axmed ahaa wuu soo baxay, wuxuuna kusoo laabtay gurigiisii. Markii uu guriga cabaar iska joogay ayaa waxaa dhacday wiilkii walaalkiis dhalay ee Ashraf ahaa inuu guriga ugu yimid adeerkiis. Markaas ayaa wuxuu arkay adeerkii oo si u maqan, si u fikirayo, aanan joogin, xaalada aanan lagu barneyn maanta yacna la yimid ayuu arkay. Markaas ayaa Ashraf wuxuu ku dhahay adeerkiis, adeer, maxaa kugu dhacay? Yacni caashaq ama jaceyl galay ayaa u eg tahay. Yacni waxay ahaayeen laba qof oo aad iyo aad u kaftamaayo oo aad iyo aad saaxiibo u ah ayay ahaayeen Ashraf iyo adeerkiisii. Markaasaa wuxuu ku dhahay, wax la sheegi kara ma ahanuu yiri, oo siyaa aniga xitaa kugu sheego ma aqaanuu yiri, waa xishoonaa. Balse Ashraf ayaa wuxuu ku dhahay, inaa xishootid ma ahan, wax walba oo qalbigaaga ku jiro waa inaa ii sheegtaa. Aniga waxaan ahay saaxiibka keliya ee adiga aa leedahay, anigana sidoo kaleeto waxaa tahay saaxiibkayga aan mar walba ku sirqarsado. Saas daraaddeed wuxuu yiri, marka waxaan rabaa inaa ii sheegto wax qalbigaaga ku jiro. Adeerkii ayaa wuxuu ku dhahay, waa ogtahuu yiri, ninkii hebel ahaa ee guriga qeyb ka deganaa ayaa dhintay. Waa oguhuu yiri adeer, ee maxaa jira? Markaasaa wuxuu ku dhahay, soo lama socotiduu yiri inuu xaas ka dhintay? Haa ayuu ku dhahay Ashraf. Markaasaa adeerkii asaga oo xishoonaya ayaa wuxuu ku yiri, waxaan jeclaaday oo jeceyl aan u qaaday gabadhii uu ka dhintay ninkaas. Ashraf markii intaas uu dhahay adeerkiis aad iyo aad ayuu ugu farxay, wuxuuna dhahay, adeeroo, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta in aa horta aa niyeysatay inaa nolol kale aa samaysato oo gabar aad jeclaato. Wuxuu yiri, ayada iyo adiga markii lasukii fiiriyo, yacni waxaa tihiin laba qof oo isla dhibkii haysto. Adiga waxaa kaa geeriyootuu yiri xaaskaagii oo ahayd hooyadeenii, adigoo dumaal ahaan xitaa ku guursaday. Qoftaan ninkeedii ayaa ka geeriyooday oo hadda waa qof oo asaagiiba ka dhacay. Wuxuu yiri, aniga waan soo dhaweynaa noloshaada inaa reer yeelato. Arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan waa in aa ku dhaqaaqdaa oo gabadhiina aa ku doonataa. Samiir ayaa imaaday labadan qof oo sheekadii u socotay, kadibna wuxuu ku dhahay, sheeka ayaa idin socotay, anigana waxaan rabaa inaan dhinac idinkala soo galo. Markaasaa Ashraf wuxuu ku yiri, ninkii Samiir ahaa adeerkeen jeceyl ayaa galay, wuxuuna rabaa in uu guursado. Balse Samiir ayaa wuxuu ku dhahay, waa tuma gabadha uu guursanayo? Ashraf ayaa wuxuu ku dhahay, gabadhii dhowr bilood ka hor ninkeedii uu dhimanayay ee lagu magacaabay Xayaad ayuu rabaa adeer inuu guursado. Markii intaas uu dhahay Ashraf, ninkii Samiir ahaa hal mar ayuu xanaaqay, kadibna wuxuu dhahay, sidee ku dhici kartaa adeerkay Axmed inuu niyeysto gabadhaas Xayaad ah inuu guursado? Taasi ma dhici karta uu yiri. Markaasaa wuxuu ku dhahay adeerkii, maxaa dhacay gabadhaas, maxaa ku aragtay? Markaasaa wuxuu yiri, gabar kaa yar oo weliba 27 sano jirto, adigana da-daada ay tahay 55 jir, sidee u leedahay maanta gabadhaas ayaan guursanayaa? Gabadhaas ma og tahay xitaa haddii ay kaa ogolaatay inay ku guursato inaysan guur jaceyl aysan kuu guursanaynin, ay kuu guursan doonto dana qaas ee adiga kugu wadan doonto? Ma og tahay midaas? Sidoo kale gabadha sidaas u qurux badan miyaa ku guursanaysa adiga oo 55 jir ah? Ninkii Ashraf ahaa ayaa wuxuu ku dhahay, maxay tahay sababta aad sidaan ula hadleyso adeerkeen? Intaasoo sano annaga ayuuna siiyey waqtigiisii iyo jaceylkiisii iyo wax walba uu qabsan lahaa, annaga darteen ayuu u burburiyey. Meesha waxaa ka dhacda adiga labadii wiil xitaa in ay isku fafagtaan. Balse adeerkii ayaa wuxuu ku dhahay, qofka guursanaya waa aniga, qofka go-aanka gaarayana waa aniga, idinka waa inaa ka ahaataan caruur. Markii ay kasoo wareegatay dhowr bilood, adeerkii inuu u tagay gabadhii Xayaadaheed ee ninka ka dhintay, wuxuuna dhahay, waxaan rabaa in aan ku guursado ee diyaar ma u tahay?
Ayadoonan su-aal ka soo celinin ayay sidii ku ogolaatay guurkii odaygii Axmed ahaa. Markii ay saas isku guursadeenna, wuxuu soo dejiyey gurigii ay wada deganaayeen asaga iyo ninkan Samiir ah. Qeyb ayay ka degeen, meeshaas ayay ku wada noolaayeen nolol qurux badan. Waxaa dhacday marka ninkan Samiir ah inay asagana isbarteen gabar, muddana isla wada socdeen. Kadibna waxaa lagu heshiiyey in laysguursado oo nolosha lagu midoobo. Adeerkiis ayuu u sheegay, wuxuu ku dhahay: "Adeero, waxaan rabaa inaan guursado ee sidee u aragtaa?" Adeerkii ayaa wuxuu ku dhahay: "Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa." Sidoo kaleetana wuxuu yiri: "Ma rabi inaa meel dheer iga aado. Waxaan rabaa," uu dhahay, "aniga gurigan aan leeyahay hal abaartamiinto in aan kaa soo dejiyo." Ninkii Samiir ahaa markii adeerkiis intaas uu ku dhahayna, aad iyo aad ayuu ugu farxay. Waxaana la bilaabay gurigii in la dayactiro, la qurxiyo, la rinjiyo, maadaama gurigii ay deganaayeen famil kaleento. Familka waa laga bixiyey oo waxaa lagu dhahay: "Gurigan waa loo baahan yahay, wiilkeyga ayaa ku guursanayo." Gurigii shaqo fara badan. Adeerkan wuxuu ahaa xitaa qof asaga guriga alaabta lasoo dhigayo, wiilka lasoo gadayo. Gurigii markii la sameeyey in alaabtii loogu talagalay oo dhan lasoo wada camiro, wax aanan ka dhinneyn, ayaa adeerkii wuxuu sameeyey inuu wiilkii ka odayeeyo, uu aado gabadhii Samiir uu guursan lahaa reerkeedii. Reerkii waxay sheegteen lacag. Lacagtii ay sheegteen oo dhanna asagoonan wax su-aala kasoo celinin ayuu miiska u saaray, weliba meherkii oo la jiro. Wax laysugu soo noqonayo haba yaraatee ma jirto. Sidoo kaleento waxaa la booking gareeyey hoteelkii lagu dhigi lahaa arooskii ninkan Samiira iyo gabadhii uu guursan lahaa. Ayadoo sidii ay ahayd ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in qeelo lagu soo wada baxo. Qeeladaasna wax kale ma ahayn oo waxay ahayd dadii adeerkii Axmed qabay ay qeylinayso. Isla markii guriga, maadaama ay ahaayeen guryo abaartimiintii iska soo horjeeday, ninkii Ashraf ahaa oo ordaayo ayaa gurigii soo galay. Markuu soo galayna wuxuu arkay adeerkiis Axmeda oo weliba sujuudsan, madaxa baangad looga dhuftay, sidiina uu ku geeriyooday. Markaasaa wuxuu ku dhahay gabadhii uu qabay adeerkii: "Ayaa dilay adeerkii?" Xayaat ayaa waxay ku dhahday: "Samiir ayaa dilay. Markii uu dilay kadibna gurigii waa uu ka baxsayay." Isla markii booliskii ayaa arintii loo sheegay. Booliskii meesha ayay imaadeen. Waxaa la sameeyey in odaygii la qaaday meedkiisii ee kadibna la geeyo talaajadii. Waxay bilaabeen booliskii in ay raadiyaan ninkii Samiir ahaa ee dilay adeerkiisii. Waqtigaas Samiir uu dilka geysanayana guurkiisii waxaaba ka dhineedbo muddo hal isbuuc keliya. Wax walba waa ay dhammaysnaayeen: gabadhii, reerkeedii, hoteelkii, gurigii, wax walba wax ka dhinnaa haba yaraatee ma jirto. Keliya isbuucaas ayaa dhinnaa uu dhici doono dilka adeerkiisa uu weliba asaga gacantiisa ku geysanayo. Waxaa dhacday booliskii inay meel walba galaan oo ninkii Samiir ahaa siday u bursanayeen, ugu dambeynna lasoo qabtay. Samiir markii lasoo qabtay wuxuu diiday inuu afkiisii kala qaado. Wuxuu sameeyey inuu aamuso. Aamusnaantiis waxay caddeynaysaa dilka asaga inuu geystay. Sidoo kaleentana waxaaba joogo oo goobjoogayaal ahaa eedadii uu qabay ninkii Axmed ahaa iyo sidoo kaleento walaalkiis Ashrafa. Waxaa dhacday ninkii Samiir ahaa in horta xabsigii lagu deeriyey, qof kusoo booqanaysa aysan jirin, sidoo kaleento qof u qabanaysa abukaato u dacwoonayo aysan jirin. Dowladii ayaa waxaa dhacday inay abukaato u qabtaan haddii kiiskan uu doodka qabo, balse ninkii Samiir ahaa wax hadal ah iyo wax dooda uu ka keenay haba yaraatee ma jirto. Markii maxkamadii la imaaday kadibna waxaa lagu xukumay ninkii Samiir ahaa dil toogasho kasoo laabad lahayn. Weliba waxaa lagu xukumay fadhigii ugu horeeyey ee maxkamadda ay yeelatay, waxaana loo gudbiyey xabsi inta markaas looga fulinayo dilkii toogashada ahaa. Waxaa dhacday gabadhii asaga ay isku qutuubnaayeen, ay ku wada jireen in ay isguursadaan, inay soo baxdo oo ay dhahdo: "Warniyaho, maa hadashid?" Markaasaa wuxuu yiri: "Aniga wax dila aan geystay ma jirto." Markaasaa waxay ku dhahda: "Haddii eeba sidaasi tahay, maxaa uga sheegi weysa maxkamadda in aadan dil geysanin? Sidoo kale maxaa u dhihi weysay aniga abukaato ayaan rabaa? Maxaa u codsan weysay?"
Wuxuu kusoo koobay hadalkiisoo dhan: aniga wax dila aan geystay haba yaraatee ma jirto. Ilaan wax dila ma geysanin qofka aqbalaysa ma laho, markhaatiga nool ayaa joogaa, naagtii uu qabay adeerkiis ee Xayaad ahayd iyo sidoo kale walaalkiisii ku hooyaha ku aabbaha ah ee dhiiggiisa ahaa inuu ku markhaati furayo inuu dilka geystay. Markaasaa gabadhii waxay samaysay inay u raadiso abukaato u dacwoodo kiiskan ninkan ee haddaba la xiray eena la sugayo in dilka lagu fuliyo. Gabadhii ayaa siday usoo ordaysay waxay u timid nin abukaato ah. Gabadha maalinkaas oohinteedii cid celin kartay ma jirin, ayada dhan waxay ahayd qof isku dardarsan. Ka abukaataha ee u imaaday xafiiskiisa waxaa joogay dhowr gabdhood oo weliba caawiyaashiisa ahaayeen. Waxay isku dayeen gabadhii inay xaaladeedii ay dejiyaan oo ay dhahaan: "Bal isdeji, tartiib u hadal, sidee wax u jiraan?" Markaas ayaa waxay ku tiri abukaatiyi: "Waxaan rabaa inaa badbaadiso ninka aniga i guursan lahaa, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah, wuxuuna leeyahay dilka aniga ma geysanin." Abukaatiya ayaa wuxuu dhahay: "Macquul ma kula tahay? Ilaan maxkamadda haddaysan arkin cadeymo iyo markhaatiyo, qofka si fudud kuma sameynaysa in ay dil toogasho ay ku xukunto. Weliba sida adiga aa sheegaysid, fadhiga ugu horeeyey ayaa ninkani lagu xukumay." Wuxuu dhahay: "Taas macquul ma noqonayso." Balse gabadhii ayaa baryootantay, waxay dhahday: "Si allaala siya noqoto, waxaan rabaa in aa ka badbaadiso oo ninkaas aana la dilin." Wuxuu yiri: "Haddii ay sidaas tahay waan kugu qancinaa, waxaana rabaa," ayuu yiri, "inaan fiiriyo feelkii wiilka, waxyaabihii laga qoray, dadkii markhaatiyaasha ahaa, waxyaabahaas oo dhan ayaan rabaa inaan ogaado." Markii uu feelkii sidaas u furay, inuu meeshii ka arkay ninkan odayga ee Axmeda in lagu dilay baangad, saa hore idinkugu sheegay, weliba asaga oo dukanayo. Sidoo kaleenta waxaa markhaati ka ahaa xaaskiisii oo ahayd goobjoog markii ninkan uu dilayay adeerkiisii. Sidoo kaleentana waxaa markhaati cad ah wiilkii asaga la dhashay ninkan Samiir ah oo ah ninkii Ashraf ahaa. Markaasaa wuxuu dhahay: "Arrintan arrin xirintay waaye, dacwana ma ka furi karno, ee sideen waxyeelnaa?" Gabadhii markii haddana uu usii adkeysan waayey oohinteedii ayaa wuxuu sameeyey in uu fiiriyo. Qofka markii uu dhinto waxaa jirtaa dhakhtar la geenayo, kadibna la sheegayo qofkan dhimashadiisii waxaa keenay, siduu u dhintay, macluumaadkaas oo dhan in ay ku qoran tahay. Yacni warqadan waxay kasoo baxaysaa isbitaal ayay kasoo baxaysaa. Warqadii markii uu qabtay ninkii abukaataha ahaa ee fiiri uu maagay, wuxuu aragyay ninkan marxuumka ah ee Axmed ah inay jugta oga dhacday madaxa qeybta hore inay oga dhacday, sidoo kalentana ay lafa ay jajabeen in ay meesha ku qoran tahay. Markii uu intaas arkay ninkii abukaataha ahaa ayaa wuxuu dhahay: "Sidee macquul ku tahay, maadaama dadkan markhaatiyaha ah ay dhaheen waxaa lagu dhuftay baangad, baangadana waxay ku dhacday asaga oo sujuudsan? Baangad meel haddii lagu dhufto, micnaheeda waxaa meeshaas in ay kala jarto, haddaysan kala go-in xitaa, laakiinse kala jar ayay sameyneysaa, ee ma sameyneyso jajab oo lafaha ah in ay sameyneyso." Taas markii ay usoo baxday kadib ayaa haddana wuxuu ogaaday ninkan marxuumka ah jugta inay uga dhacday madaxa qeybta hore, aysan ku dhicinbo qeybta dambo. Taasna laba ayay noqotay. Markii intaas uu arkay wuxuu yiri: "Feelkan dib ayaan u furi karnaa." Isla markiina wuxuu ka codsaday maxkamadda in feelkan dib in loo furo. Codsigiisiina waa laga aqbalay. Sidoo kaleetana wuxuu codsaday in meesha la keeno dad ka mid ah dhakhaatiirtii baaray meydka inta aanan la duugin ka hor. Maxkamaddii markii sidaas loo wada imaaday kadib ayaa wuxuu weydiiyey ninkii dhakhtarka ahaa ee sidoo kaleetana ka qoray ninkan dhimashadiisii iyo qaabka ay ku dhacday, inuu dhakhtarkii u weydiiyo, dhaho: "Qof sujuudsan haddii ay dhacdo in gadaal baangad looga keeno, ma waxaa dhacaysaa qeybtaas in ay kala go'do ama in markaas laftii ay jajab soo gasho?" Ninkii ditoorka ahaa ee soo qoray warqadii dhimashada ayaa wuxuu ku dhahay: "Way kala go-eysaa ee jajab ma soo galayo." Markaasaa wuxuu yiri: "Qof gadaal baangad looga dhuftay sidee ku dhici kartaa madaxa qeybta hore in jug ay gaarsiiso?" Markaasa abukaatii wuxuu yiri: "Arrintan si kaleento ayay wax u jiraan, sababtoo ah Dadkan markhaatiyaasha ah waxay dhaheen ninkan waxaa lagu dhuftay baangad. Baangadda haddii lagu dhuftayna qeybta hore ma ahana, qeybta dambe ayay sheegeen, maadaama uu ninkan nin sujuud ku jira uu ahaa. Midda kaleento wuxuu dhahay, sida aa sheegteen, naagta uu qabay marxuumka waxay taagneed oo ay joogtay ninkan Samiira markii uu falka geysanayay. Sababta ayada uu usoo aadi waayo uu toos ugu aaday maxay tahay? Sidoo kaleento waa lasii fiiriyey, waxaa ku qorneed in ayada ay ka carartay meesha. Okay, waayaho yiri, taas meel noo dhig. Ninkan kale ee ah Ashraf siduu ku ogaaday? Ileen meesha maba joogine, siduu markhaati ku noqday? Ee markaasaa waxaa lagu yiri wuxuu markhaati ku noqday markhaatiga eedada inuu asagana ku markhaati furay, uu meeshiina ku tagay ayada oo shilkii dhacay. Markaasa abukaatihii wuxuu weydiiyey, baangadii lagu sameeyey dilka aaway? Markaasaa waxay dhaheen nin meeshuu ku tuurayna waa diiday in uu sheego. Markaasaa wuxuu dhahay, ninkan kiiska waa lagu soo eedeeyey, waxa uu la aamusan yahayna shoog qaaday. Waxaan rabaa kiiskan mar labaad in la furo, ninkaana in xoriyadiisii loo soo celiyo oo la daayo. Maxkamadii ninkii Samiir ahaa sidii ayay ku daysay, oo waxaa la dhahay kiiska dib ayaa loo baaraa, sidoo kaleentana wadanka kama bixi kartid, xaaladahaaga iyo dhaqdhaqaaqaagana kor ayaa lagala soconaa. Markii ay 2 maalmood ay kasoo wareegatay, ninkii Samiir ahaa banaanka markii loo soo saaray, wuxuu usoo laabtay ninkii abukaataha ahaa. Markaas ayaa wuxuu ku yiri, abukaat, waxaa rabaa in aa kiis ii qabato oo aa iigu noqoto abukaate. Abukaatihii ayaa wuxuu ku dhahay, muxuu yahay kiiska aa rabtid in aan kuu qabto? Markaasaa ninkii Samiir ahaa wuxuu yiri, aniga waxaan ka shakisanahay walaalka in uu ka dambeeyey geerida adeerkey. Balse abukaatihi ayaa wuxuu ku dhahay, taas adiga sidee ku qiyaasi kartaa? Misna waxaa ku wadaa caatifad ah, maadaama walaalkaa uu kugu markhaati furay inaa adiga dilkii ah geysatay. Ee wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaa iska soo nasato 2 ilaa iyo 3 isbuuc, sidoo kaleetana kiiskan waa furan yahay, haddi iyo koo ayaa lasoo celin doonaa markhaatiyaashii, lagana wareysan doonaa. Samiir wuxuu ku dhahay, walaalkay waxaa igu dambeysoo yiri maalinkuu igu markhaati furayuu dhahay, dib damba maba u arkin. Abukaatiya ayaa wuxuu ku dhahay, kiiskan waa furan yahay, kana murug la-aaw, sidoo kalena ninkii dilaaga ah meel walba uu galo waa lasoo saari doonaa. Ninkii Samiir ahaa waa soo baxyay, balse waxaa dhacday markii ay kasoo wareegatay 3 maalmood kadib inuu Samiir kusoo laabtay ninkii abukaataha ahaa. Wuxuu ku dhahay, waxaa rabaa inaa kiis ii qabato. Abukaatihi ayaa wuxuu ku dhahay, ninyahow, adiga deg deg badanidaa, waxaan ku dhahay ilaa iyo 3 isbuuc, 2 isbuuc madaxa iska soo degso, kiiskana wuu furan yahay, ee maxaa ku daba dhigay? Balse ninkii Samiir ahaa ayaa wuxuu ku dhahay, arinta sida aa adiga u maleysid ma ahan. Samiir ayaa wuxuu ku dhahay abukaatihii, Ashraf 3 maalin ka hor wuxuu dilay xaaskii uu ka geeriyooday adeerkay. Markii abukaatihii intaas lagu dhahay ayaa wuxuu ku yiri, sababta uu u dilay maxay tahay? Wuxuu dhahay, anigaba ilaa iyo hadda taasi ma ogiyuu yiri, qofka soo saartana waa la-yahay. Aniga waxaan rabaa inaa abukaato u noqoto, aa arintiina kasoo saarto. Maxkamadiina waxay ku xukuntay ninkan dil toogasho ah. Abukaatihii waa soo baxyay, wuxuu xabsiga ugu yimid ninkii Ashraf ahaa si uu uga wareysto arintan iyo sida ay ku dhacday. Ashraf wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan kuu sheego wax walbo sida ay u dhaceen. Markaas abukaatihi wuxuu dhahay, waan ku dhageysanayay, noo bilaab. Wuxuu dhahay, adeerkay wuxuu ahayuu yiri aniga saaxiibkay, wuxuu ahaayuu yiri adeerkay, aabahey, wax walba ayuu ii ahaa. Adeerkeen annaga darteena ayuu noloshiisii dhan intuu meel dhigay siduu annaga noo korin lahaa, aan u noqon lahayn dad maanta wax qabsan karo. Tiina waa ay dhacday. Waxaa dhacday, ayuu leeyahay adeerkay, in uu jeclaaday gabar uu ka dhintay nin gurigiisii qeyb ka mid ah deganaa. Gabadhii markii uu jeclaaday kadibna inuu guursado ayuu niyeystay. Aniga ayuuna arintii ii sheegay, anigana waa ku farxay, maadaama adeerkay intaasoo sanaba annaga darteena uusan nolol u samaysanin. Arintii waxaa kusoo dhacay oo ogaaday walaalkay Samiir. Isla fadhigii ayaana wuxuu ku dhahay, aniga arooskaas waan kasoo horjeedaa, mana guursanaysid. Kadibna wuxuu dhahay, aniga mar walba waxaan jeclaayuu yiri inaan iska hor keeno walaalkay Samiir iyo adeerkay. Taasna waxay ii ahayd Jaaniska keliya ay labadoodii iskugu dhici karaan ayna ku kala fogaan karaan. Ninkii abukaataha ayaa wuxuu ku dhahay, "Adiga maxaa kaa soo galayo?" Markaasaa wuxuu dhahay, "Aniga waxa aan isha ku hayay intaasoo sannadoodba hantida uu leeyahay adeerkay in aan aniga la wareego." Ayada oo tii jirtay ayaaba adeerkay wuxuu sameeyey in uu ka dhaweeyey, uu gabadhiina sidii ku guursaday Xayaat ahayd. Waxayna isla wada degeen qeybtii ay isla wada deganaayeen asaga iyo Samiir. Aniga, wuxuu dhahay, waan kasoo horjeeday abaartimentada, kasoo horjeedaan deganaa aniga iyo xaaskeygii iyo caruurteydii. Waxaa dhacda, ayuu leeyahay, gabadhii Xayaat ahayd in aan arkay. Gabadhii markaan arkay, sida aan u maleynayay wayba kasii qurux badan tahay, oo run ahaantii aniga ayayba iga dhexbaxdaybo. Ayadoo sida ay ahayd ayaan waxaan ka dareemo yiri gabadhii inay aniga xitaa xoogaa rabitaan dhankeeda oo jiro. Kadibna sida ay tahay ayaa ani ayadii u wada sheekeysanay. Waxaana sameynay, ayuu yiri, adeerkay inaan gadaashiisa waxaan rabna aan ka sameyneyno oo bannaanka aan ku wada kulmeyno. Kulankeenii wuxuu sidaas qarsoodi u ahaa ayaa waxaa dhacday, ayuu leeyahay, inay gabadhii Xayaat ahayd ay uur yeelatay. Waxaa ogaayuu yiri aniga adeerkay inuu yahay qof aanan dhalaynin, maadaama aniga aan ahaa saaxiibkiisa gaarka ah. Arrintan uurka ana waxay nagu noqonaysaa arrin annaga na fadeexeynaysa haddii uu ogaado adeerkay. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Adigama waxaa rabtaa arrinteenii inaad bannaanka soo dhigto? Ilmahan sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa kusoo ridaa." Markaasaa waxay igu tiri, "Ilmahan caloosheeda ku jiro wuxuu noqonayaa ilmaha ani adigaba aan ku taajiri doono. Adeerkaa inuu yahay madhaleyso adiga keliya ma ogid?" Haa, aniga keli ayaa og. Waxaan sameyneynaa, adeerkaa ayaan u dhammayneynaa, kadibna waxaan dusha ka saareynaa ninkii Samiir ahaa. Kadibna dadka oo dhan waxay u maleynayaan ilmaha caloosheeda ku jiro inuu adeerkaa dhalay. Sidaas ayaana hantidii ku wada qaadanaynaa oo aan ku kala qaybsanaynaa. Haddii macquul sii noqotana, ani adiga nolosheenii sidaas ayaan usii wadanaynaa. Markii intaasay i tiri, anigana aad iyo aad ayaan ugu farxay go-aanka markaas ay ii sheegtay. Waxaa dhacday maantaba inaan sameyno arrintii ani Xayaat aan ku wada balannay. Ninkii Samiir ahaa ayaa cuntada wax loogu daray, maalinkiina wuu iska hurdaayay, wax uu ogaa malaho. Kadibna waxaa dhacday inaan gurigii aniga imaado oo adeer salaan ahaan aan ugu imaado. Kadibna waxaan sameeyey adeerkay oo aan filanaynin inaan ku dhuftay bir, madax ayaana uga dhuftay. Markii aan ugu celceliyey kadibna waxaa dhacday in meeshii horta uu ku geeriyoodo ninkii adeerkay ahaa. Markii intaas aa sameynay kadibna waxaan sameeyey birtii ninkii Samiir ahaa inaan gacanta u gelinay asaga oo hurdaayo. Kadib markii uu soo kacayna wuxuu arkay bir uu gacanta ku haysto adeerkii oo inta aan soo qaadnay oon salliga kor saarnay aan ka dhignay sida qof markaas sujuudayo oo kale. Kadibna naagtii Xayaat aheyd ayaa waxay bilowday inay qayla afka furato. Anigana waxaan iska dhigay qof markaas soo galayo. Ninkii Samiir ahaana markuu arkay waxaas eena la dhahay adiga ayaa dilay, cabsi darteed ayuu u cararay. Markuu cararay kadibna waxaa dhacday booliskii inay raadiyaan, sidiina lagu soo qabto. Arintii iyo shoogii adayna in sidii uu ku aamusay. Abukaati ayaa wuxuu ku dhahay, "Intaasoo dhan waan isla aragnay, arrintiinina si qurux badan ayaa u sameyseen, ee hadda maxaa keenay qoftii intaasoo qorshe ah isla degteen inaa hadda adiga gacantaada aa ku disho?" Markaasaa wuxuu yiri, "Waxa aan ku dilay wax kale ma ahan. Ninkii walaalkay ahaa markii dil toogashada lagu xukumay ee aan isdhahnay hantidii iyo wixii oo dhan idinka ayay gacantiinii soo gali doontaa, ayaa waxay sameysay inay habeen walba baxeyso, ay kalaabyada aadeyso, nin walba ee la soconeyso. Qof xun ayay noqotay oo aniga i khiyaaneyso." Kadibna markii aan ku dhahay, "Maxay tahay arrintan aa igu sameyneyso iyo khiyaanadan aniga a igu wado?" ayaa waxay igu dhahday, "Adiga shaqo iguma lihid. Haddii aa afkaaga kala furtana, waxaa ogaataa inaan boolisku u sheegi doono inaa adiga dishay adeerkaa." Kadib waxaan ogaadoo dhahay ninkii Ashraf ahaa inaan ahayba aniga qofkii loo adeegsanayay dilka ee maliibaanihii lagu liibaanay noqday ayaan ogaadoo yiri. Naagtan arinteedii dhan iyo mishinkeedii markay igu fuulsatay oo adeerkay ay sameysay inaan khiyaano oo gogashiisii aan ku khiyaano oo sidoo kaleenta aniga aan gacanteedii ku dilo, walaalkaygii markhaati aan ku furo oo.
Oo xabsi la geliyo, dil toogasho ah lagu xukumo, ayadiina ay sidaas ay igu sameyso, waxaan go-aansadoo yiri, soo ma ahan ilmaha caloosheeda ku jira in ay ku qaadato waxaanuu hanti ah? Soo ayada ma qaadanayso taas intay dhici laheed? Daama adiga dil aa geysatay oo adeerkaa aad dishay, wax kuu dhoorsoon ma laho. Taanu xumaan aa sameynaysay, ninkii gadaasheed wanaag sameeyey noqo. Sidii ayaan ugu tagay oon ku dilay ayada iyo cunugii wicilka ah ay rabtay inay hantida ku qaadato. Waa cunugii asaga uu uurka ugu yeelay waaye. Marka wuxuu yiri, saas ayay arrintu u dhacday, walaalkayna ceeb ma lahayn, walaalkay waxna ma geysanin. Arrintaasna waxay ku noqotay arrin maskaxdiisii ka weynaatay, taas ayaana keentay inuuba isdifaaci waayo. Marka wuxuu dhahay, maanta weji aan walaalkay ku hor imaada ama aan kula hadlana ma jirto, intaas iga gaarsiiyey. Abukaatii waa soo baxyey, ninkii Samiir ahaa ayuu u yimid. Walaalkaa saas iyo saas iyo saas iyo saas ayuu sameeyey, kiiskiisana hadda wax laga qaban karo ma jirto, dil toogasho ayuuna ku xukuman yahay. Waxaa dhacday ninkii Ashraf ahaa dilkiisii toogashada intii uu sugayay ayaa wuxuu sameeyey xabsiga dhexdiisii inuu isku dhex dilo. Wuxuu qoray warqad, warqadana waxaa ku qorneyd in la siin doono walaalkii Samiir. Warqadana waxaa ku qorneyd in uu leeyahay, walaalkaygiio iska kee cafi, dambi weyn ayaan kaa galay, aniga adduun iyo damiciisii ayaa sidaan ii galay, adduunka inaan kusii noolaadana xaq uma lihi, wejigaygana waan kusoo hor istaajin waaye, ee waxaan kaa baryaa oo aan kaa codsanaa inaa xaaskaygii iyo caruurteydii, adiga ma ogiy qof kale ma haystaane, aa gacanta igu qabato oo aa ii ogaato. Intaasaan kaa codsanaa, eena iska kee cafi, inkastoo aniga aanan mudnayn qof la cafiyo inaan noqdo. Samiir asaga oo ooynaya ayuu warqadii laalaabay, kadibna wuxuu asagana go-aansaday in uu sameeyo gabadhii uu ka dhintay walaalkiis iyo ilmihiisii inuu gacanta ku qabto. Hantidii oo dhanna wiilkii Samiir ahaa ayaa dhaxlay. Waxay isguursadeen gabadhii nafsadiisii khatarta kasoo badbaadisay ee maanta xur inuu yahay bannaanka keentay, eena bulshada u caddeysay inuusan asaga wax dilgeysanin. Qoftan marka waa qof run ahaantii la dhihi karo ee nin dhan ayay naftiisii soo badbaadisay. Marka walaaleyga quruxda badan leh, gabadhiina sidii ayuu ku guursaday ninkii Samiir ahaa. Wiilal iyo gabdho caruur isugu jira ayaynu u dhashay, nolol qurux badan ayaynu ku wada noolaayeen. Gabadhii uu xaaskiisa ka dhintayna sidii ayuu gacanta uga haayay caruurteedii. Qisadeyniina meeshaas ayay ku eg tahay. Muuqaalka haddii inta aad soo gaarto, waxaan kaa codsanaa inaad like noo saarto. Like free waay, subscribe free waay, share-tana free waay, intaasna free noogu sameeyaan ku leeyahay. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doonane, wassalaamu calaykum.